Waxaa weli xiisad dagaal laga dareemayaa deegaanka Xananbuur ee gobolka Galgaduud, halkaas oo shalay uu dagaal kooban ku dhex maray laba maleeshiya beelood oo halkaasi wada degaa. Dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii maleeshiyaad hubeysan ay deegaanka Xananbuur ku dileen nin shacab ah oo lagu magacaabi jiray Cabdixamiid, waxaana ka dhashay khasaaro dhaawac ah dagaalkii ka dhacay deegaankaas. Dadka ku nool deegaanka Xananbuur ayaa waxay sheegayaan in weli dhinacyadii dagaalamay ay ku sugan yihiin deegaanka, islamarkaana ay ka baqdin qabaan in mar kale dushooda lagu dagaalamo. Dhinaca kale, deegaanka Xananbuur waxaa gaaray ciidamo isugu jira kuwa Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa booliiska Galmudug oo ka baxay magaalada Dhuusamareeb, kuwaasoo la filayo inay kala dhex galaan maleeshiyaadka dagaalamay. Deegaanka Xananbuur ayaa waxaa dhowr jeer kusoo laablaabtay dagaalka, waxaana madaxda Galmudug lagu eedeeyey inay ku guuldareysteen joojinta colaadaas.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.